Maanta halkan ay leedahay intaasaa ku dhaafaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay, todob ayaa bilaabmaya. 50kii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi waa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay nooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii wax uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktiyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee nasoo dhaafay iyo 50ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex ninoo in lagu warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eega ama shan qof baa, hebel iyo hebel. Taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa uga galo. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood baa say dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Maalin walbana ceel kasta, ceelka ay 1000 halaad ka cabayso ee 1000 reer u taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inay deynimadu ku qaraxdo 3 cisho gudahood. Way u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaneed bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceelale. Ilaa afar ceel imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo ay laba ka mid ahi maanta inay howlgelayaan aan filayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo boodo labada biloodoo hore jiray. Maantana intii leeg saddex ganacsade, Maxamed Siciid Habshiil, Maxamed oo Siciid iyo Ismaaciil Weel Rimid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keena waxooda yidhi waa ku jira. Tujaarta kalena waa inay soo raacdaa. Nin waliba waxayo waa inuu bixiyaa, waa in laysu gurmadaa, waayo masiibadu maalinba deegaan bay ku dhacaysaa. Uma baahnayn baan qabaa baryada badan. Dhaqaale inagu filan waynu isu hayn hadday Somaliland wax soo celinayso. Maanta waddada lacagta lagu dhisay waa 90 milyan, inay wax raaraacaan baa laga yaabaa. Saddex tujaarteena kamida way maalgelin karayeen hadday aqoonteeda u doonaan, lacagtana waa laga soo saari karayay. Ta Burcayna sugaysa. Waan qabaa intan in ka badan waddadan uma baahna Burco, tujaarteena fulin kartaa, waana soo midhagaya inay ku dhiiradaan, lacagtana way kala soo bixi karaan. Waxan waxay u baahan tahay inaynu ogaano horta inuu waxaynu aynu ka baxno caqliga ah fuqaraanu. Tujaarta ulina ma hayso. Marka loo eego waxaa jira tujaar dhexe oon iyagu xil baysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso, la warwareeg murankeen mooye, aan mar qura cusbitaalla ka qayb gelin hawshiisa, tii aafadii kofarkana aan ka qayb gelin, ta abaarahan aan ka qayb gelin. Intaas waa iga war iyo xogogaalnimo sida ay dadku yihiin. Maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi. Dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Dowladihii waaweynaa way kala urursadeen, nin waliba wixiisu u xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen waa ogtihi. Dhaqaalihii adduunka ee loo bartay ee adduunka maamuli jiray nin waliba wixiisii u ootay. Nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay. Rag baa waaweyn oo siyaasiyiin inta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato, waar tacab baynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay.
Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiya. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta oo maqlisoo baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, goor dhammaanna mooyi, meeluu gaadhayana mooyi, bad xidhan baa ka soo socota. Talaynu u baahannahay raggaa weliba saaran. Qofka dumar taagooda way dadaalaan, iyadaa biyaha soo dhaamisa, iyadaa xaaba doonta, ta magaalada joogta iyadaa bacadka fadhida. Ma dhacda adduunka waxaan oo kale. 30 sano waxaa ku jira dowladdu sanadka iminka waxa dhibaatooyinkan haysta waxa kamid ah shidaalkii. Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee safarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyey wuu joogaa. Dahabshiil baale uu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jebiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jebiyaan. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsatada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyey. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid, boliisku ka mid yahay, in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin. Kaasi islaamnimadu ku gafay, mujtamaceenu ku gafay. Inta laba laga qaado warida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyeysid. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka iyo wakiil ambaasadarkooda inoo jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo talaa Somaliland, waxaan u dirayaa fariinta ah badxidhan baa soo socota, nin waliba itaalkiisuu marayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dib isu eegno oo idhahno maxaynu waxaan kaga bixi karnaa, oo raggu mas-uuliyaddiisa saaro, oo meel hoose laga fikiro, oo toorogta guudda iska daayaya waxaynaan garanayn ee waktigii naga dhameeyey. Jaadkaa ka mida dhibaatooyinkan haysta. Inagoo waxaa ku jira maalinta inta qaad naga baxdaa intaasoo hawla inoo qaban lahayd, waa se aafa laynagu darsaday. Malaha dicuun baa naga saari karta iyo carruurteenu kala dardaaranee, intayna waaweyn wuu dishooday, intuu inaga dilana Ilaahay baa og.